Tan labaad, bishii shanaad sanadkan waxaa jeelka Qardhood ku dhintay marxuum Sharmaake. Waxaa sababay dilkiisa iyo hadda xaaladdu meesha maraysa inaa xog naga siiso haddii aan lahayn. Tan saddexaad waxaa weeye arrinta xajka. Tirada xajka sanadka hortay sanadka wax weyn baa u dhexeeya. Xaggee wax marayaan? Maxaa isbedelay? Sababaha maxaa keenay?
Su-aasha uu bixina weydiiyey xildhibaan Sharmaarke, ninkii ku dhintay xabsiga Qardho, ninkaasi wuxuu ku dhintay xabsiga qolkii uu ku jiray, waxaana u xidhan maxaabiistii la xidhneed. Aan u malaynay inay shan yihiin iyo toddoba yihiin, ma kala caddayn karo, laakiin kiiskaasi gacanta ayaa lagu hayaa. Maxaabiistiina qayb baa qirata baa laygu yidhi, sida warku igu soo gaadhayo, inay ninkaa nabar ku dhufteen. Intaasaan ka ogahay ninkaa. Cabashooyinkaasi xabsiga gobolka Bari ee Boosaaso kuma eka ee cabashooyinka xabsiyadoo dhani way jiraan, duruufo jira awgood oo muxuu ahaayey ama xagga cimilada ha noqoto ama xagga muxuu ahaayey nolosha kaleba ha noqoto. Xabsi kasta adigu cabasha waa ka soo yeedhaa, laakiin xabsiga Boosaaso sida uu xildhibaanku taabtay waxa u dheer kulaylaha qoraxda, muxuu ahaayey xagaaga. Xabsigaasi waxa uu leeyahay, markii hore wuxuu lahaa marawaxaduu lahaa oo loogu talagalay in macnaha maxaabiista ay marawaxadaha ka faa'iidaysato. Marawaxadahaasna anigu ogaalka waan ku ogaa. Anigu hadda xilka meesha waxaan joogay hadda 11 maalmood oo taliyihii iyo taliya xigeenkiiba waxa weeyaan waa shaqada waa laga joojiyey. Marka 11-ka maalmood wax muxuu ahaayey ma aan tegin meesha, laakiin marawaxadaan ku ogaa xabsigaas.
Qodobada ay isaga soo horjeedaan ee ay isku khilaafsan yihiin constitutionka Puntland iyo kan federaalka. Xataa waxaanu haynaa dowlad goboleedyada kale constitutionadooda waxay isaga soo horjeedaan kan federaalka. Waxay taasi ka mid tahay waxyaabaha aanu priority-ga siinay oo weliba arrintaasi aanu xoogga saarnay oo maxaanku idhaahdaa qolooyin kale ay naga caawiyeen arrintaas, annaguna xoogga saarnay. Qodobkaa waxayna kaga maqan ma jiraanin, si easy ah oo sahlan ayay diyaar inoo ku yihiin oo miiska inoo ku saaran yihiin. Xildhibaan, dadaalka iyagu ma uusan yarayn. Waxaan rajaynayaa hadda maxkamadihii aanu sheegnay hadday inoo hergalaaniin wax badan inay iska bedeli doonaan, gaar ahaan maxkamadda sare. Dhismaheedu waa dhisme iska baaba'a oo iska ooliya. Haddana mid cusub ayaa u socda oo gacanta lagu hayaa, oo jiita gagteeda waa meesha laga dhisaya weeye, oo gacanta lagu hayaa, waa socdaa ilaa iyo iminkada. Maxkamadaha xaggoodii dadaalka iyagu wuxuuna gaarsiiyey intaanu sheegnay. Intaa lafteedu in sahlan maaha, oo waxa weeyaan waa wax waxtar ah weeyaan, maxaa yeelay dhowr magaalo ayaa waxaynoo ka soo baxayaan oo maxkamad ah.